Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwoodaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay inay kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xisbiga Hiigsi oo soo dhaweyn ugu sameeyey magaalada Muqdisho xisbiyo kale oo kusoo biiray. Madax ka socotay wasaaradda cadaaladda Puntland oo kormeer ku tagay qaar kamid ah xabsiyada Boosaaso iyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Akhbaaraadka dibadda aad warkayga ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Dowladda Turkiga oo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Asad. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga intuu socdo, balse markaan qadar yaro adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Markana ku bilownay cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warkaasi magaalada Jowhar kasoo diray wariyahayga Cabdifataax Saki.
Xilliyada jiilaalka, xilliyadani oo kale waxay xaalado caafimaad darro soo food saartaa deegaanada ku xeeran webiga Shabeelle amaba guud ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambal Sheekh Axmed, oo khadka taleefoonka igu hadlay ayaa sheegay in tuulooyinka Shanlow, Dhagaxow, Danida iyo Walamooy uu hadda ka jiro cudurka shubanbiyoodka, ku dhowaad shan ruuxna ay u geeriyoodeen, halka qaar kalena ay hadda la ildaran yihiin cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay halkaasi.
Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta SBC oo ah warbaahin caalami ah kana howlgasha gobolada dalka oo idil. Runtii xaaladda guud ee degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe haddii aan sawir guud kaa siiyo, xaaladda waa iska okay dhanka horumarka iyo ganacsiga iyo weliba isdhexgalka bulshada. Waxaa jiro tuulooyin qaar oo markaasi ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka oo maalmaha dacaal aan ku wadnay tuulooyinkaasi. Tuulooyinkaasi waxay ka mid yihiin Koreebe, Daniga, Dhagaxow, Shanlow iyo tuulooyin kale oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Qaarkood waa lasoo gaarsiiyey Balcad. Waxaan u sameynay dhiigjoojin waxa la dhahaa jiro. Dabcan wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Balcad oo iska kaashaday dhammaanteenba maamulka waan ku guuleysanay.
Waayahay, ma jiraan tuulooyin si gaar ah uu ku badan yahay cudurkan shubanbiyoodka amaba dadka uu soo ridanayo?
Waa mahadsan tahay. Walamooyo kale tuulo lagu magacaabo iyo Daniga ayuu cudurkan zaa'id beryihii lasoo dhaafay uu ka dilaacay.
Maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, si gaarana arrinkan adiga uu ku saameynayo, maxaa idinka qorsheysan maamul ahaan in arrinkan soo laalaabanayo ee cudurka shubanbiyoodka aad ka gaartaan ama aad sameysaan goobo lagu dabiibo dadka si gaar ah ee cudurkan uu soo rito?
Waa mahadsan tahay. Balcad hadda waxaan ka hirgelinay aniga iyo guddoomiyaha degmada Balcad iyo weliba xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji iyo shacabka degmada Balcad isbitaal caalami ah, inkastoo isbitaalkaasi qabyo uu ahaa, laakiin markaan imaaday dhawaan la wada dhamaystiray qalabkii wixii dhan loo dhamaystiray.
Waayahay, marka la joogo xiliyadani oo kale jiilaalka amaba qoraxeedka, si ay qof waliba u taqaano, waxaa soo laalaabta cudurkan shubanbiyoodka, dadna soo rita guud ahaan deegaanada ku tiidsan gobolkan Shabeellada Dhexe, si gaara webiga Shabeelle dadka dega ayaana inta badan isticmaalka biyaha webiga Shabeelle uu ku sababaa in cudurkani ka dilaaco. Ka maamul ahaan ma kala hadasheen hay-adaha shaqada ku leh iyo weliba dowladda dhexe ee dalka in ay fududeeyaan ceelbiyoodyo ay dadka ay isticmaalaan?
Waa mahadsan tahay. Hadda guddoomiyaha degmada Balcad ayaa hadda waxuu ku maqanya magaalada Muqdisho oo caasimad u ah ee Soomaaliya guud ahaanba. Dabcan hadda kulamo laga qaadanaya hay-adaha samafalka.
Bulshada deegaansata tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Balcad iyo Jowhar ma laha goobo caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo ay ku dabiibaan cid weliba oo ay soo food saarto xaalado caafimaad daro, waxaana taasi beddelkeeda lala soo cararaa isbitaalada waaweyn ee Balcad iyo Jowhar, iyada oo qaybtood fuuqbax awgii ay waddada ugu soo geeriyoodaan. Qormo iyo khiraal, Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jowhar.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkaasi uu kusoo diray wariyahayga Maxamed Faarax Coomaade.
Halkan oo ah madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa ka soo degay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in muddo ah ku maqnaa safar ay ku gaadheen dalka Etoobiya. Markii ay wafdigu soo degay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey wafdigaas Addis Ababa iyo wixii ay kula kulmeen.
Waxaan filayaa maanta waa dhantihiin inaad dee war weyn oo xiisa filayaa, runtiina wuu yahay, war weyn baa jira oo loo baahnaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ka yimid dalka Etoobiya, waan idin salaamayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan jeclahay inaan salaamo halkan magaca wafdiga aan ku salaamo. Wafdiganu, sida aad la wada socotaan, waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo, sida caadada u ahayd sanad walba, shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa to Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa, waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu inaga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamkaa oo ka soo qayb galay shirkaa ama maxaa goobjoog ka ahaa.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu xaqiijiyey in ay kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga oo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Maxamed Faarax Coomaadee, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan casho sharafa u sameeyey isimada kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland iyo isimada dowlad deegaanada Soomaalida. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan casharaf ah oo sagootin ah u sameeyey isimada Soomaaliyeed ee ka socday dowlad goboleedyada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Muqdisho. Kulanku waxaa goobjoog ka ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo sheekooyin ka turjumaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ugu horeyn, Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ku hadlayey afka isimada dowlad goboleedka Puntland iyo isimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kaga mahad celiyey shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen intii ay joogeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Miisaanka uu ku fadhiyo aynu u kacno dalkeenna iyo dadkeenna, aynu ka baajinno bahalka ama baadida, bahalka ama bixidda uu cidlada iyo badaha kale ku dhumayo. Waxaynu kaga gudbi karaa wadajir iyo tala midaysan, Soomaalinimo oo la raadsho baan qabi karaa, nabad oo dhalata baan qabi karaa. Waxaan leeyahay marka dadka maanta halkan fadhiya caawa oo Soomaaliyeed, qof walba waxaa laga rabaa abbaarta uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in Muqdisho ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayna u siman yihiin qof kasta oo ku hadla afka Soomaaliga.
Walaalayaal, magaalada Muqdisho oo ah magaaladiinnii, ah caasimaddii dalka Soomaaliya, marar badanna waan sheegay, haddana waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego: magaalada Muqdisho waa magaalada dadka Soomaaliyeed, dadka ku hadla afka Soomaaliga magaaladoodii. Dadka afka Soomaaliga ku hadla haddii ay dareemaan inta aniga aan magaalada Muqdisho duqeedii ahay wax ay dhibsadaan ama in ay dareemaan inayan ula mid ahayn kan meeshaan ku dhashay ama hadda deggan, mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an Soomaalida Gaarisa, Soomaalida Jigjiga, tan Jabuuti iyo midda Hargeysaba inay iyo midda Muqdishoba si isku mid ah inay ula macmiilaan, ula dhaqmaan. Taas ayada ah waa naga go'an tahay, waajib ahaanna waanu qaadanay, waana kusii dhaqmi doonnaa haddii Alla idmo.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xisbiga Hiigsi ayaa soo dhaweyn ugu sameeyey magaalada Muqdisho xisbiyo kale oo kusoo biiray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadda dalka, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ujeedkeedu ahaa xisbiyo cusub oo ku biirayo xisbiga Hiigsi. Inta ay socotay munaasabadan soo dhaweynta ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay loolanka siyaasadeed ee uu geli doono dalka 2021-ka. Ugu horeyn waxaa madasha daah furay Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ah gudoomiyaha xisbiga siyaasadda Shacabka.
Waa wada dareysannahay waddanku dhowr labaatanka sano xalkaan ku jirnay nidaam la yidhahdo 4.5 oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad u ahayn, xalla u ahayn, baa dalku muddo uu ku jiray. Marka xisbiyadu waxay ka turjumayaan sidii nidaamkaan uga bixi lahayd, oo tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba ayay fikirkooda iyo masiirkooda dowladnimada uga qayb qaadan lahaayeen. Annagu ma nihin mucaarad wax dumeeya, ma nihin mucaarid qarandidisa, ma nihin mucaarad shisheeye ama dowlado shisheeye kalkaal u ah. Annagu waxaan nahay mucaarad wax dhisaya.
Doctor Cabdalle Maxamed Aadan Salaamullah oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir ahna kusimaha gudoomiyaha xisbiga ayaa dhankiisa ka hadlay madasha.
Natiijada maanta in halkaa lagu soo bandhigo ma aha mid iska dhex ah ma aha, waa mid fog. Cid kasta oo aragtida Soomaalinimada iyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo unitigeeda iyo horumarkeeda in la gaaro damacsanna, dalladda tan way soo dhaweynaysaa. Ujeedka ugu muhiimsan oo hadafka ugu muhiimsan oo kow ahna waxaa weeye lixdaas markii ay ka soo tagto, markay lixdaas qodob ka soo tagto, ujeedka oo dhan danta laga leeyahay waxaa weeye in laga baxo wax la yidhaha 4.5 oo la yidhaahdo one man one vote, one man one vote.
Taasay Soomaali cadaalad ku heli kartaa.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka Siciid Jaamac Qorsheel ayaa sheegay inay soo jeedinayaan isku duubni si looga gudbo caqabadaha ka jira dalka.
88da ku istaageen, waxba hadda kama dhinna. Marka Higsi runtii maanta sidanay samaysay in laysu urursho xusbiyo badan, ilaa 9 baa maanta ah, hadhowna 20 iyo 30 ma noqon karaan. Waa garab xoog weyn oo wax abuuri kara, waxna samayn kara. Laakiin waxaa dhibaato ah haddii 70kaasu ay noqdaan xusbi xusbi, tabar yeelan maayaan. Waxaa fiican in laysku ururo, wax la sameeyo. Foosiya marka waxaan ugu mahadnaqayaa, Foosiya dhowr sane hadda hawshan waday, maantana waxaa gaaray xusbiyadaas oo dhan inay dootaan. Waxayna ku timi qofka dadaalkiisa. Haddii qofku yidhaahdo xusbi yar baan meel la fadhinayaa, halkaasay uga egtay. Laakiin qofku hadduu damco inuu wax weyn qabto, waxaasaa keenaya marka inay ka markhaati kacdo inay ururinta xusbiyadii Soomaaliyeed isu tageen oo ay noqdeen hal mida ama laba ama saddex.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Hiigsi oo ay ku mideysan yihiin xisbiyada qaar, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziye Xaaji Aadan ayaa sheegtay in la joogo xilligii xal laga gaari lahaa nidaamka xaqa ahayn ee xalka loo arkay ee 4.5.
Constitutionku ku taallaa qodobka 86 baa caddaynaya 10,000 oo qof haddii la helo in sharcigan dib loogu noqon karo. Waxaan rajaynayaa inaa gacan jaamacadaha, ardayda, shacabka, civil society-ga, odayaasha, haweenka, kulli in laysugu tago arrinkaa wax laga qabto. Maanta Africa, bishan July, Geeska Afrika 10 daloo ka mida midoobaya. Waxay ka midoobayaan dhaqaalaha, waxay ka midoobayaan siday isugu gudbin lahaayeen, ama tareenna ha noqoto, ha noqoto dariiqyo, ha noqoto dayaaradaha iyo airportyada, ha noqoto viisahay qaadayaan. Laakiin inagu weli agoon meel go'doona ku jiraynu nahay. Innagaana ugu xeeb dheer, innaga inoo baahan yihiin, dekeday u baahan yihiin. Dhulkeenna aad iyo aad iyo aad baa loo sugayaa. Intaa waxay inoo dheer khayraadka aan sheegayay oo dahab ku jiro, oo macdano kale ku jiraan, oo milix ku jirto, oo ay wada baahan yihiin. Ilaahay hayna tuso waxaynu nahay, horaha looga socdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, Ilaahay miyirka inoo soo celiyo, dhiigga iyo dilka iyo khatarahan aynu ku dhex jirno Ilaahay inaga kor qaado. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan xubnihii madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii dalka looga saari lahaa nidaamka 4.5, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xamdi Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah danyarta ku nool kaamamka Durdur ee magaalada Burco ayaa dowladda ka codsaday inay gurmad degdeg ah la soo gaadho. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinayo wariyaheena Sheebe Cumar Cismaan.
Qoysas danyara oo ka soo guuray xaafadii hore ee Fadhfadhiisay, islamarkaana soo degay kaamkan cusub ee Durdur, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guddida xaafadda Fadhfadhiisay, iyagoo intaasi ku daray in ay soo food saartay biyola'aan iyo adeegyadii aasaasiga ahaa oo aanay haynin. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Burco. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Airportka Burco dabadiisa xaafadda degan, halkaas aanu deganayn muddo 4 sanaa. Maamulka xaafadda oo dadkii uu ku sameeyey midabtakoor iyo kala gur, oo aanu nahay dadkii ugu horreeyey airportka dabadiisa degay, halkaas oo nala danayn waayey, aanu markaa uga guurnay 2 hektar oo nalagu caawiyey, halkii baloor oo ay degtay afar qoys ama shan qoys ay wada degtay, halkaasoo aana noloshii aasaasiga ahayd waxba ku haynin. Waxaanu u sheegaynaa badhasaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka, cuqaasha in nala eego hawshaa, nalala eego halkaa aanu la joogno, biyola'aanta iyo haraadka iyo maatada halkaa joogta ee aragtana indhihiina idinku muuqda. Dadkaa la raray ee maalintii dheeto la kala guray, halkaa maayarku uu rarayna waxaa nalagaga soo reebay maamul miduu leeyahay maayarku nalagagama soo reebin. Waxaa nalagaga soo reebay midabtakoor ay guddidii markaa guddi hoosaadii meesha haysatay ayna danayn weyday, ciddii ay danaynaysay markaa ay ka raratay, ciddii ay adduun ama ka weyday ama aanay danaynaynin halkii kaga tagtay ee danyar tahayda jilicsan.
Baahi baa naga hadlinaysa. Waxa lay meel doonaysa hadal wax kama taro. Waxaanu doonaynaa in wax nalala soo gaadho, in biyo iyo baad mid walba. Raqayaanu leenahay, caamiyaanu leenahay, curyaamaanu leenahay, dad xoolihii ka baxeen baanu nahay. Afartii saneenu halkaa joognay, qalin iyo buug inta laysa saaray bismilla maanaan odhan.
Iminkana waa nalagaga tegey, halkii baa nalagaga tegey, bartii aanu joogi jiraa nalagaga tegey.
Sidaa awgeed waxaanu ka baryaynaa badhasaabka gobolka, maayirka gobolka, arrimaha bulshada ee dowladda hoose inay horta wax la biyaa noogu daran, inay biyo nala soo gaaraan dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo ta hoose iyo ciddiina danaynaysa.
Marka meeshiiba baloorkiiba lix qolo ama toddoba qoys yaa weedegay. Maxay ahaytooy, ma haysano wax alla waxaanu haysanaa ma jiraan, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, hadday macaano tahay, hadday iskuul tahay, wax alla waxaanu haynaa ma jiraan.
Marka waxa weeye, mar haddaan dadkii maamulka ah ee meesha loo diray aanay xaqii eegaynin oo dadkii masaakiintaa eegaynin, dee inay iskaga tagaan oo dhulkaa Ilaahay amaha ku baktiyaan. Dadkaana dhibaatada meeshaa ka haysataa abaartii kumay dhicin abaartii, waayo dadka waa loo gurmanayo, qof walba meel kasta waa lagu oga hadeer, laakiin cidiba kuma oga.
Waxaanu nahay dadkii halkaa yaalay ee la qori waayey, intaasoo sano yaalay, nalama qorin, weli nalama qorin. Waxaanu u baahannahay markaa waxaanu samaynay inaanu dad halkaa iibsaday dhulkoodii degno oo ay na dejiyeen, inaanu iska degno. Waxaanan u degnay dowladdayada iyo dadkayagaanu u degnay. Waxaanu doonaynaa markaa wixii aanu u baahannahay inay nagu caawiso.
Markaa ummaddan waxay u baahan tahay, marka hore waa aragtaan, waa dad xoolihii ka baxeen, agoon bay leeyihiin, waayeel bay leeyihiin, dad aad u danyara bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin wax hoos u eega. Dhammaan ummadda islaamka ee waxaan ku leeyahay daawanaysa halkaa eegaysa, waxaanu aad aad ugu diraynaa in ummaddaa hoos u eegaan oo hoos loo eego ummaddaa. Waxay u baahan yihiin caafimaad, biyo, nolosha asaasiga ah bay aad ugu baahan yihiin. Marka waxaanu aad iyo aad baaq ugu diraynaa ummadda islaamka meel kastay joogtaba inay ummaddaa hoos u eegto.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Madax ka socotay wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa kormeer ku tegay qaar kamid ah xabsiyada Boosaaso iyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa waxa ay kormeer ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa halkaasi ay kula kulmeen saraakiisha xabsiga, iyagoona uga warbixiyey xaaladda xabsiga iyo tirada maxaabiista xabsiga ku sugan. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdi Rooble Ilyaas, ayaa waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay saldhigga bartamaha ee Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula kulmay saraakiisha saldhiggaasi iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, iyagoona uga warbixiyey xaaladda maxaabiista. Waxa uu sidoo kale booqday halka ay ku xiran yihiin maxaabiistu. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ayaa intaasi kadib waxa uu tegay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, waxaana halkaasi uu kula kulmay guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha gobolka Bari. Xeer ilaaliyaha gobolka Bari, Bashiir Hobaley, ayaa ka warbixiyey eedaha ugu badan ee maxkamadda la keeno.
Iskoo daba dhacayaan. Waxaa hadda ugu daran hadda lagu soo kordhana waa kufsiga ilmaha yararka ah. Inta hadda ila joogtay ilaa saddex kiis baa yimi oo kufsiga oo laga keenay Sanaag iyo Baranay, dhulkaa laga keenay, oo qofka midda ugu weyn 13 jir sheeganayso, inta wax kalena ay ka yaryar yihiin, 7 jir iyo 6 jir iyo waxyaala noocaasa oo nagu soo kordhay. Maasha Allah, iyaguna process bay ku jiraan oo kale maxkamadan la sheergaran doono, gudbin doono haddii lahaydmo. Xaaladaha iyagu waa nooca. Halkana waa la socotaa, wax badan maanta ka warbixin maayo. Meesha tahay sida ay tahay waa la socotaa. Meel baa maxkamadda loo asteeyey, loo cabiray, in la dumiyey, in la dhiso. Kolley wasaaradda iyo baan uga fadhinaa iyo dowladda in loo dhiso, meesha laga raro. Iyadana hadda kolley waqtigeedii waa Ilaahay ma idmin la dhiso, waa isa sugayna haddii la haydmo. Sida kale haddeer wax cabaashaa iyo wax dhibaataa ma jiraan, kiisaskuna waa socdaan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa wasaaradda cadaaladda ka codsaday in sideeda ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo guri loo dhisayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari.
Maxkamaduhu, sida xafiiska xeeraryaha kuu sheegay, dee meesha aan ku naal waa garan ka dhaan, waa meel iska xasaasiya oo suuq ku dhex taal. Waxaa jiray arrin la asteeyey goob maxkamadda in laga dhiso, ay hogaaminayeen guddiga sare garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda iyo hay'adda UNDP. Mashruucaas inuu soo dhow yahay loola sheegay. Annagu waxaanu qabanay dhulkii, waanu duminay haddaan heer gobol nahay, annagoo la kaashanayna guddiga amniga gobolka. Meeshii waa la baneeyey. Hadda waxay sugaysaa keliya in dhismihii ama mashruucii lasoo fasaxo. Hawshaasna hogaaminteena dee wasaaradda cadaaladda iyo xagga guddiga sareerka garsoorka ayaanu aan ka sugaynay.
Sida kale, wada shaqeynta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waa wanaagsan tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland, Maxamed Cabdi Rooble Ilyaas, ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono guriga loo dhisayo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, isagoona sidoo kale xusay in laamaha cadaaladda ay ka go-an tahay in kiisaska ugu adag ee Puntland cadaaladda la marsiin doono.
In hay-adaha garsoorku ay gacanta ku hayaan kiisaskii ugu cuslaa oo uu kii ugu dambeeyey shalay fulay, kayskii kufsiga ahaa ee Caisha Ilyas. Hay-adaha cadaaladda iyo garsoorkuna runtii way ka go-an tahay in tayadooda ay muujiyaan awoodeed. Awoodaha garsoorku waa awoodo madax bannaan, waa awoodo runtii u diyaarsan in ay fuliyaan nidaamka cadaaladeed ee Puntland. Guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurku waxay u taagan tahay tayeynta iyo diyaarinta shuruucda hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda oo dhan. Wasiirku hadda ka hor halkaan uu yimid, wuxuu dhagax dhigay dhulkii, hay-adihii iyo qolyihii arrimaha naga aanu ka kaashan lahayna runtii weli jawaab ayaanu ka sugaynaa. Procedurekii iyo barnaamijkiina gacantaanu ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dhow inaan usoo dedejino oo dhaqso ah haddii Alla yidhaahdo. Ka wasaarad ahaana annagu inaanu si dhow oo runtii close ah inaanu ula shaqayno hay-adaha garsoorka waa waajibna saaran wey.
Kormeerka wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay la fuliyey xukunkii dilka ee lagu eedeeyey dadkii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii Caayisho Eliyaas oo ahayd gabar 12 sano jira, taasi oo kufsigeeda uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ambasador Yunis Yaasiin Ibraahim Unlaye ayaa kulan qadaha u sameeyey isimada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa warkaasi mar kale faahfaahinaya wariyeena Bashiir Cabdiqaadir.
Kulankan qadada sagootinta ah oo ay Muqdisho ugu sameeyeen Ambasador Yunis Yaasiin Xaanshi iyo Injineer Cabdi Ibraahim Unlay, isimada ka socday dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo maalmahan Muqdisho ku sugnaa, ayaa waxaa kasoo qayb galay imaamka beesha Mudulood, qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo mas-uuliyiin kale. Ambasador Yunis Yaasiin oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isimadan, waxa uuna sheegay in tusaale wanaagsan ay tahay in madaxda dhaqanka iyo madaxda Soomaalida ay dhegeysanayaan isimada. Waxa uu ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan in dadka Soomaalida ay isku soo dhowaadaan. Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Bacda salaam, anigu wax kala hor istaagina inaan xuso qadasharafkan madashan quruxda badan lagu sameeyey oo hotelkan cusub, Maida Hotel, Maida. Waxa weeye munaasabadeedu waxay ahayd qadasharaf casumaad ay fidiyeen beesha Harti ee ku sugan gobolka Banaadir, khaasad magaala madaxda Soomaaliya, aana magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, caasimadda Muqdisho. Casumaadaas oo ay u fidiyeen isimadii ka yimi Puntland iyo isimadii ka yimi dowlad deegaanka Soomaaliya, xilka shanaad dowlad deegaanka Soomaaliya, iyo isimadii ku soo dhaweeyey ama duubabkii ku soo dhaweeyey gobolka Banaadir, isimadaas oo isimadii dhaqanka ama duubabkii dhaqanka gobolka Banaadir, magaala madaxda Muqdisho, oo imaamku hormuud u yahay, ayaa casumaadani ay muhiimadeedu iyo munaasabadeedu ay ahayd ganacsade Injineer Cabdi Ibraahim Unlaye iyo Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi. Soo dhawaada odayaal,
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo gabagabada ka hadlay ayaa ku ammaanay madaxda soo dhoweynta u samaysay iyo Soomaali jaceylkooda.
Maanta inta madashaan joogta oo golahan joogta, tirsi ahaan iyo taya ahaanba waa in ku matesha Soomaali inteeda ku hadli karta quruxda ay mudan tahay, qaadanna karta waxa ay markaa qabaaniin oo maslaxadda dadka iyo dalka. Anagoo ku hadlaya marka magaca Soomaaliyeed ama dhaqanka ama inta aanu hadda idiin mateliyo aan ka nimi, aan ka gudubno inta tan oo u gudubno gobol weyn oo maanta waa martiqaade ah midnimo Soomaaliyeed, xaflad xafladan ka weyn, tala taladan ka weyn. Intaa inaynu u gudubno ayaa noo dhiman. Haddaynu intaa helo, waxaynu noqonaynaa dee dad masiirkooda iyo aayahooda ka talin kara. Qofkana bini aadamka ah hadba sida uu waxu rabo ayay u badan tahay ilaa inuu idmo. Markaynu marka inteena tan oo Soomaaliya ama walaal ama deegaan ah, in qof walba uu qaado waxa ku habboon oo kaga habboon dalkiisa ama dadkiisa, waxaan qabi karaa inaan aynaa waayo. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Imaam Maxamed Yuusuf Imaam Cali ayaa gebagabada kulankaas sagootinta ah ka duceeyey.
Allah aqbalo, Allah ajiibo, muraadkooda Allah sahlo, dhuuntadooda Allah ka saboosho, Allah sukayna cafiyo, dembigeena Allah dhaafo, jannatul firdowsa kuwa ku kulma Allah naga dhigo. Nimankaana haddii ayada ganacsi waayo, ganacsigooda kor hoo socdo oo suma noqdo, magacii in hoosta alluu soo dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaane ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweysay wasiirka dhigeeda ee dalka Jabuuti. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay badiba shaqaalaweynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, safiirada dalalka Somaliland iyo Jabuuti iyo xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti.
Raxmaan iraxiim. Aan runtii aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan kusoo noqono Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo runtii wafdi ballaarana oo wasiirkii arrimaha bulshada iyo haweenka Jabuuti, wasiir maxaa ahayday Muumina, oo runtii Maxamed Xasan, oo runtii Somalilandna taariikh badan beri bay runtii waxyaabo badan Somaliland usoo qabatay intaana wasiirka noqono. Taariikhda Somaliland runtii waxyaabo badan ayay Somaliland ayay runtii aqoon badan bay u leedahay. Marka aan runtii dee u eego khibraddeeda iyo howlaha Somaliland berigii ay joogtay ka shaqayn jirtay, runtii waanay ku faraxsan tahay maanta annagoo wada dhan wafdi ballaaran ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka nimid inaan maanta nimaadno dalkeennii labaad ee hooyo. Waa runtii wax lagu farxo. Waxaan kale u mahad celinayaa wasiiradda runtii casuumadda soo fidisay, wasiirad Hinda Jaamac, oo runtii iyaduna ay xidhiidh wanaagsan wada lahaayeen. Saad ka war haysaan, sanadkii hore waa tii ku soo dhoweysay Jamhuuriyadda Jabuuti wasiir Muumina iyo guddoomiyaha haweenka maxaa Kulmiye Dalays. Runtii si wanaagsan oo qiimo leh ayay runtii markaa u soo dhoweysay. Maantana tii ayay wasiir Hinda runtii ka soo jawaabtay oo casuumadda runtii maanta wasiiradda kooligeeda ah ayay runtii ay soo fidisay. Waana runtii wax lagu farxo. Taasina waxay kutusaysaa xiriirka runtii labada dal ee walaalaha ah mar walba joogtada ah. Mana aha runtii tii ugu horreysay safarkan. Wasiirro badan baa insha Allah mustaqbalka dhow iyagana iman doona halkan. Wasiirro kaloo Somaliland ka tirsan baa tegi doona Jabuuti.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga, representantka Jabuuti u jooga Somaliland ah, waxaan leeyahay walaashay wasiiradda haweenka ee Somaliland iyo qoyska iyo bulshada ee Somaliland, Hinda iyo Muumina Xasan Xumed, waxaan leeyahay soo dhowaada walaashay, soo dhowaada, waddankiinii labaad baad timaadeen. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa walaalo, waa dad walaala ah, waa ummad mid ahatay, waa ummad wada shaqaysa, xidhiirkooguna uu yahay qadiimi yahay, wax maanta la sheegi kara maaha.
Waxaa farxad ii ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadqab noogu keeno wafdida uu hogaaminayo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska dalka Jabuuti oo uu horkacayay Ambasador Cabdifataax. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaynaa runtii booqashadiinna iyo aqbalaadda casumadda aan idiin fidiyey ee ah inaad noogu timaadaan dalka labaad ee walaalaha Jabuuti ee Somaliland. Waxaan idin leeyahay, Marwo Muumina, mudane wasiir, ku soo dhowow Somaliland oo aan runtii ahayn markii kuugu horraysay ee ahaa goob aad sidai aad iiga sheekaysay in badan aad ka soo shaqaysay adigoo ka tirsan hay-adaha samafalka. Waxaan ku leeyahay, iyada oo xukuumada oo dhammaystiran hore u socotay oo tallaabsatay, taagan wakhtigii ictiraafka ee ay calankeedu hor qotomi lahaa calamada qaranka dunida inteeda kale, ku soo dhowow walaalo. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waan kaaga mahad celinayaa runtii, waad soo daasheen, in badan baa transit madaarka ku ahaydeenoo diyaaraddu idinka dib dhacday. Waxaan jecelahay inaan ku idhaahdo soo dhowow.
Walaalkay, anigu maanta waxaan faamigaygaan dhex joogaa, waxaan joogaa waddankaygaan joogaa, waxaan joogaa meel aan wax badan ku bartay. Maanta waxaan dareemaya Ilaahay maahay bale aadam ma dareemin karayo. 17 sannadood horteed Hargeysa yimid, waan ka shaqaynayay sannadood. Kolkaan walaashay Hinda dartay ay tiri, "Walaashay kaalay," maahay dareemin.
Waa Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Xamde ayaa idiin waramayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Inta aan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.